Waxaan kusoo jirnay 3D vectors baan kusoo jirnay. Marka maanta waxaan bilaabeynaa dot products. Dot product maxay tahay? Dot product for angles between vectors and projections. Marka dot product is used, waxaa loo isticmaalaa when dealing with vectors in two main ways. Marka one iyo two. First one, sababta loo isticmaalo dot product waxa weeyaan when calculating the angle between any two concurrent 3D vectors. Marka angle lasoo raadinayo oo any 3D concurrent vectors ah, sida halkan ka muuqata example keenan iyo kanba waa isku mid. Kanna waa 2D, kanna waa 3D representation. Marka the angle between any two d any 3D vectors ayaa loo isticmaalaa dot productska. Waxaa kaloo loo isticmaalaa for projection, for projecting component from one vector onto a second vector. Iminka haddii lagu dhaho vector A wuxuu lagu projecti gareeyay vector B, soo hel marka projectionka haddii lagu weydiiyo, waxaa la isticmaalaa dot product. Marka labadan formula waan soo proof garaynaynaa, waxaan kusoo proof garaynaynaa example keenan. Marka waxaan haysanaa halkan, waxaan haystaa vector A baan haystaa iyo vector B, the angle between two vectors oo ah theta. Marka the angle between the two vectors waa thetadan. Marka taasaan soo raadinaynaa. Okay, marka waxaan haystaa vector A iyo vector B baan haystaa. Dot productga marka waxaa loo soo calaamadaa yar baa loo sameeyaa. Calaamadaas ooda yar waxay ka dhigan tahay is the dot product indicator. Waa multiplicationka saasay ahayd. Dot productigana waxaan isticmaalaynaa calaamada yar. Marka dot product A times B waxay kula mid tahay vector A oo lagu dhuftay vector B. Waxaa lagu helaa magnitude-ka vector A oo lagu dhuftay magnitude-ka vector B oo lagu sii dhuftay cos the angle between ayaa lagu helaa. Okay, marka waxaa kaloo jirta halkan operation laws. Ma operation laws waa sidii mathematicska aan kusoo aad kusoo dhigateen. A dot B waxay kula mid tahay B dot A, waa same. A times B, B times A, isku same result bay ku siinaysaa. A oo scalar ah, number haddii lagu dhufto, laba vectorna la isku dhufto, maxay kuu soo saaraysaa? Waxay kula mid tahay A times scalarkan oo lagu dhuftay vectorka oo dot loo sameeyey B. Marka haddaad tirahdid A times B times A waa isku mid iyaduna, A B dot A waa isku mid. Marka taasna inaad muxuu ahaaye xasuusnaataan waa muhiim. Okay, marka Cartesian vector form, marka 3D-ga waxaan soo dhiganaynay oo dhan ijk Cartesian form inaan vectorkeena ku qorno. Marka vector A imika waxaa xaggan ka muuqda vector A wuxuu leeyahay, marka vector A I, j iyo k saddexdaba uu leeyahay. Marka haddaan soo qaadano components, muxuu ahaa coordinateska vector A haddaan soo qaadano, maxaa weeye? Waa A ma garanayna dee imika laynamaba siinin, soo ma? Marka waa x, A waa vectorka A x directionka oo i ah plus A oo in the y direction ah j plus A in the k direction, in the z direction, I mean in the z direction oo k ah wey. B-duna waa saas oo kale, B-duna waa saas oo kale, B in the x oo i ah plus markaan sarifno coordinate, muxuu ahaa vectorkan markaan sarifno oon u sarifno Cartesian form, markaan u sarifino sanaan isticmaal sidaan exampleadeenii hore oo dhan aan kusoo qaadanay, j plus b z k.
Saa marka tiri a dot b, haddaba a dot b maxay noqonaysaa? Marka intaanaan u gudagelin a dot b, waxaan rabaa inaan idin tuso dhowr shay oo ah i times ama dot i markay tahay, maxaad arkaysaa oo aad isleedahay way noqonaysaa resultigeedu? Waxay noqonaysaa, okay, marka waxaa kuusoo baxaysa i i iyo j j iyo k k waxay kula mid tahay one markay isku mid yihiin. Marka tan maxay ka dhigan tahay? I i iyo maxay j j maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa isku same direction weeyaan. Okay, imika kale waxaan soo qaadanaynaa i i da oo kale. I i tusaale ahaan sidan ka dhig, x axis sidan kasoo qaado oo first i ah times the second i. Marka maxay tahay angle-koodu? Labadan angle maxaa u dhexeeya? Waa zero de, waa straight line. Maadaama straight line tahay, waa 0 degree angle-ku. Marka cos zero maxay ahayd? Waa one. Marka markay isku mid yihiin i i iyo j j iyo k k, markay isku mid yihiin, waxaa kuusoo baxaysa markay one baa kuusoo baxaysa. Marka hadday kala duwan yihiinna, maxaa kuusoo baxaysa? I j iyo muxuu ahaayey i k. I k waa cos 90, iyaduna saas oo kale waa lamid i k, k i, j j i waa isku mid un. Marka waxay ka dhigan tahay iminkoo kale i j waa laba kala duwan. I waa x direction, j na waa y direction. Marka maxay isku yihiin? Perpendicular bay isku yihiin. Angle-ka udhexeeya waa maxay? Waa 90. Cos 90 na waa imisa? Waa zero. Marka waxaad arki doontaa and most of the terms are zero. Waayo marka isku dhuf, markaan halkan isku dhufano, bal imikadan ba aan isku dhufano, bal inagoo halkan joogna, a dot b markaan nidhi, maxaa nidhi? A dot b iyo b dot a waa isku mid. Marka distribution markaad sameynaysidna, maxaa a dot b plus c haddaan nidhi, a b baan ku dhufanaynaa plus a, haddana c baan ku dhufanaynaa, sidaa kadalik tan tanaan ku dhufanaynaa, haddana tan tanaan ku dhufanaynaa, tan taasaan ku dhufanaynaa. Waxaan u geynaynaa tan oo lagu dhuftay tan, oo haddana tan oo lagu dhuftay tan, haddana tan oo lagu dhuftay tan, tan haddana lagu dhuftay tan. Mid kasta markaa each waa inaan ku dhufano. Marka mid kasta baan ku dhufanaynaa. Okay, markaan simplify garaynay a dot b, waxay noo soo baxday saana noo soo baxday: ax bx plus ay times by plus az times bz baa inoo soo baxday. Marka i i maxaan yidhi halkan? Waa one, soo maaha? I-dii marka way baxday, j-diina way baxday, t j j ay isku midka ahaayeen oo halkana j-daasna way baxday, ay b y baa noo soo hadhay. K-dana sidoo kale k k bay ahayd, a z b z, a z b z. Marka inta kalena zero bay noqdeen. Marka expressionkan wuxuu noqonayaa scalar quantity. Scalar iyo vectorna casharka koorsiga bilowgiisii baan si fiican ugu sharaxnay. Marka scalar maaha, waxa weeye waa number keliya, ma laha direction. Vectorkuna waa maxay? Waa number plus quantity plus direction weye. Okay, marka a dot b waad fahanteen, magnitude of a times magnitude of b. Magnitude-kana maxaa lagu helayay? Waan casharadeenii hore ayaan magnitude-kana kusoo dhiganay. Marka theta halkan, thetadan waxay noqonaysaa cos inverse of this day total equation-kan, a dot b divided by magnitude a magnitude b wey. Marka thetadeenaas, marka thetadan waxa weeye waxay udhexaysaa 0 degrees iyo waxay udhexaysaa maxay? 180 degrees.
Ama zero bay noqonaysaa ama 180 ama inta udhaxaysa labadooda ayay noqonaysaa. Waayo, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad ogaatid vectorkan, labadan vector maxaa udhexeeya? Waa angle baa udhexeeya. Angleka udhexeeya zero waya dee, ama zero wuu ka wen yahay ama zero wuu leegyahay. Marka imika zero wuu ka wen yahay. Haddii aan halkan soo qaadno vectorkaas, haddaan soo qaado kan aan eeda dul dhigo, sidii de halkan aan ku aragnay oo kale, oo muxuu ahaa, markay labada vector saa isku daba yaalaan oo kale ama isku dul yaalaan, 0 degree bay noqonaysaa. Ama hadduu midina saan ujeedo, ka kalena saan ujeedo, 180 degrees bay noqonaysaa labadooduba. Markaa kolba quadrantiga unbaad fiirin doontaa, quadrantiga uu dhacayo. Maxaa kale? Okay, marka waxaad leedahay thetadaas saasaa kusoo heshay. Haddaba projecting component from one vector onto a second vector kaana waan soo helaynaa. Markaa maxaan yidhi formuladan? F component, vector component, is the projection of F onto some line. Linekaas marka maxaa la yidhahdaa? Waa n. N is the unit vector of the line being projected onto, and F is the vector doing the projection. Waa muxuu ahaa, shadow ama hadh oo kale. Iminka haddii aan sidan yidhaahno oon toosh halkan aan kusoo qabto, toosh halka aan saa uga soo qabto tooshka, markaa halkaa kusoo qabato, vectorkan hadhkiisu halkuu noqonayaa? Halkanuu noqonayaa de. Markaa vectorka casting shadow, ka sameynaya shadowga ayaa F ah. Kan shadowga meeshuu ku sameynayana waa maxay? Waa vectorkan line. Waxaa la yidhahdaa projecting line, line being projected onto. Markaa kanuu noqonaya, bdaasuu noqonaya. Okay, kaas laftirkeeda waxaan kusoo sharaxnay bilowga koorsiga. Marka haddii aad rabto waad review garayn kartaa. Labada formulo saas weeyaan, iyada oo muxuu ahaa, sii sharax, sii faahfaahsan. Bal aan isla eegno. Okay, waxaan halkan ku aragnaa diagramkan. Diagramkan waxa weeye line baa lana siiyey halkaas. Linekaasi wuxuu ku yaalaa spaceku ku yaalaa somewhere, x y z plane, we don't care, adi mid unbuu ku yaalaa. Marka forcigana halkaas ku yaalaa, isna spaceku ku dhex yaalaa. Marka waxaa u dhexeysa lineka iyo forciga theta u dhexeysa, angle baa u dhexeeya, angleka u dhexeeya. Marka hadda inagu waxaan rabnaa inaan soo helno components of a vector parallel and perpendicular to a line. Marka parallelka F waxaan usoo qaadanay F calaamada parallelka, oo waxaan nidhi vector parallel to line n, and F perpendicular ama forciga perpendicularka transpose baa la dhahaa, vector perpendicular to line n, linekan inagoo u fiirinayo. Marka waxaan naqaanay oo kale line markuu sidaa yahay inaan heli karno unit vectorkiisa, ama inaan u heli karno i, j, k, inaan soo heli karno unit vectorka. Marka waxaan odhanaynaa linekan parallelka haddaan toosh halkaa kaga soo qabto, toosh haddaan halkan kaga soo qabto, muxuu ku projectionku muxuu sameynayaa ama hadhku halkan uu ku sameynayaa dee, linekan uu ku sameynayaa, linekaas, lineka parallelka ah ayuu ku sameynaya. Haddaan halkan kaga qabto tooshka ka waran? Toosh haddaan halkan kaga qabto, muxuu isiinayaa? Hadhku halkuu halkaas ku dhegayaa dee. Marka hadhku, marka inagu kaan rabno unbay kolba kii su-aashii kolba kii layna weydiiyo unbaan isticmaali doonaa. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay inaan soo helno unit vectorka n iyo imikoo kale. Markaas imikoo kale parallel vectorkaas waxaan nidhi waxaa la yidhaahdaa F component baa la dhahaa, F component, waayo halkan waxaan kusoo nidhi is the projection of F onto some line. Linekaasina n baan kasoo qaadanay. Wuxuu kula mid yahay magnitude times what? Cos. Sana marka tooshka marka halkaa kusoo qabatay maxay kuu noqotay de?
Waxay ku noqotay f magnitude-kiisii, f taas times cos the angle between, f cos theta ayay kula mid noqotay. Marka markay saas tahay, waxa tani haddana ay kula mid tahay f oo vector oo f tan oo aad u qortay i j k form, oo aad u qortay Cartesian form, oo lagu dhuftay n tan oo iyadana aad Cartesian form u qortay. Labadaasba waa isku result weeyaan, isku mid weeyaan. Okay, waxaan filayaa inaad casharkaas fahanteen. Insha Allah waxaan eegi doonaa examples baan markaa ka shaqeyn doonaa, inagoo su-aalaha layna weydiinaya iyo si fiican uga shaqeynayna oo adeegsanayna labadan formula ee hadda aan soo proof garaynay. Marka casharkeena dambe only examples baan ku eegi doonaa, insha Allah.